Safarka samafal ee dhakhaatiirtan oo u dhashay dalka Suudaan kuna takhasusay qaliimada isku furanka haweenka wuxuu ka soo bilowday waddanka Suudaan, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo madaxda hay'adda BAG oo mas'uul ka ah fulinta mashruuca qaliinka. Soo dhoweynta kadib, wafdiga dhakhaatiirta iyo mas'uuliyiinta kale ayaa xarunta Wasaaradda Caafimaadka kulan kula qaatay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen qaabka loo fulin doono qaliinkan oo ay ka faa'iideysan doonaan ku dhowaad 200 oo bukaan. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Fawsiya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la helo xal waara oo looga hortegayo isku furanka oo dhibaato aan la koobi karin ku haya dumarka Soomaaliyeed.
Isku furanka waa wax mushkilad weyn oo Soomaaliya haysata. Waa wax waqti badan wasaaradda iyo hay'adaha kala shaqeeya ay, ma aragtay, si weyn isugu taxalluujiyeen. Gabdhaheenna iyo haweenkeenna dhibkaas uu ku dhaca, dhibkaas caafimaad kaliya ma aha, waa dhib social ah, waa aad u fara badan yahay, xanuunka aad u weyn yahay. Gabdhihii waxay ka go'ayaan bulshada inteeda kale, qaarkood guurkooda uu ku hallaabaa, iyaga iyo reerahooda ay ka faquuqmaan bulshada inteeda kale. Kambeynada wax nagu filan ma aha runtii. Waxaan u baahannahay inaan helno xal waara oo ah dhakhaatiir Soomaaliyeed oo tababaran oo waddanka meelo badan tegi kara, xarumo badanna in laga dhisa ay tahay si problemkaas looga gudbo. Marka waa bogaadinaynaa campaignkan, waa u mahad celinaynaa walaalaheen Suudaanka yimid iyo PAC iyo ciddii la shaqeyso si, maaragta, arrintaa ay nooga kaalmeeyaan.
Agaasimaha hay'adda BAG ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, ayaa sharaxay tirada bukaanada ka faa'iideysan doona ololaha sagaalaad ee qaliimada isku furanka.
Campaignkan hadda socdo waxaan target garaynaynaa inaan ku daaweyno 200 oo patients. Haddana isbitaalka waxaa jiifo almost la admit gareeye 100 oo bukaano oo joogaan oo maanta, maxaa irahdaa magaciisii, service dhammaystiran isbitaalka ay ka helayaan. Hay'adda BACna waxay siisaa bukaanada adeegyo oo kala duwan oo dhammaystiran, sida bukaanada ka imaanayo gobollada oo kale waxaan provide gareynaa, anagaan siinaa tikidyo. Isbitaalka markay yimaadaana sidoo kale waxaan siinaa cunno ama meals oo dhammaystiran saddexda waqti ah. Waxaan u sameynay operational plan oo loogu talgalay xarunta in lagu run gareeyo. Operational plankaas oo aan ugu talgalnay 5ta sano soo socda gudaheeda inaan heli karno dhakhaatiir oo Soomaali ah oo awoodi karta inay shaqadu ay qabato. Arrintaasaan u dardargelino darteeda, campaignkan kadib waxaa inoo imaan doono, haddii Ilaahay uu idmo, dhakhtar oo fistula surgeon ah oo si permanent ah uu joogi doono xarunta, oona tababarna uu bixin doono oo dhakhaatiirta Soomaaliya uu tababari doono.
Dr. Ubax Faarax Axmed, agaasimaha waaxda arrimaha qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ayaa xustay in ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay sidii looga hortegi lahaa xanuunkan.
Xil naga saaran inaan ka wada shaqeyno sidaan uga hortegi lahayn. Kaliya maaha inaan daaweyno, inaan ka hortago. Wax walba ka hortaga ayaa ka muhiimsan daaweynta. Waxdeeda oo ka mas'uul ah xubnaha taranka iyo maxaa la caafimaadka hooyadii dhalaanka, waan ku talagelaynaa, waan ka shaqeyn doonaa sidaan sanadka dambe u gaarsiin lahayna meel ka wanaagsan meesha hadda mareyno.
Madaxa dhakhaatiirta ka timid dalka Suudaan, Professor Aadan Saalax Maxamedeen, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
وزارة الصحة ممثلة عن المدير العام ورفاقه اللي كان جونا في المطار واستقبلونا، كذلك ناس منظمة الأطباء عبر القارات اللي هو عبد الله.
Intaa kadib, dhakhaatiirta iyo mas'uuliyiinta kale ayaa gaaray isbitaalka Daynile, halkaas oo loogu sameeyey munaasabad kooban oo soo dhoweyna. Dhakhaatiirta ayaana saacado kooban kadib bilaabay qaliimada iyo la tacaalidda bukaanadii ugu horeeyey ee la dhibaatoonayay xanuunka isku furanka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.